Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye magaalada Muqdisho, gaar ahaan ganacsatada iyo shacabka ku nool degmada Hodan, waxay ka cabanayaan nin la yidhahdo Bashiir Durqun oo boliiska ka tirsan oo xaafadihii baadaya oo ganacsatadii baadaya oo laga shaqaysan la'yahay oo habeenka guryaha dadku ku dhacaya. Ninkaas waa ninkaas sawirkiisa halka ka aragtaan. Gabar fanaanad oo ganacsatana ah oo la yidhaahdo Mudanmaanka ayaa qadka igu jirto. Waxaan ka wareysanayaa bal ninka la Bashiir Durqun nooga waran, yow yahay ninku, muxuu qabtaa, dadka soo wala macaamilaa, muxuu dhib idin geystay? Bal arrintaa nooga waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan ku leeyahay, Daahiro, waxaa qalad ah in ganacsiga qofka bini'aadanka ganacsigiisa in la hor istaago. Shaqada aniga aan qabtana waxaan ka ganacsadaa qaadka miirowga ah aan ka ganacsadaa. In la igu qasbo miirow ha gadin, dheeri gad, Etoobiya gad, Kenya ha gadin, gad ha gadin, in la igu qasbana waa wax qalada, waa waxaan ogoleen, waa waxaana yeelayn. Ninka aa sheegayda saaka anoo dad ii xigaa, dowladdu ma oga, madaxweynuhu ma oga, ra'iisul wasaaruhuna ma oga. Dadkii waaweynaay oo dowladda ka tirsanaay, madaxdii dowladda oo ugu waaweyneed, shaqadaa shaqay og yihiin ma ahan. Waa shaqo niman hoose ay wataan oo asagu ugu weyn yahay iyo kuwo kaloo asaga lamida.
Waaya, marka Ninkaani maxaa la yidhaahdaa?
Waa kaa. Waxaa la yidhaha Bashiir Durqunaa la yidhaha.
Ninkaani yuu yahay?
Waa nin Habar Gidir oo cayr oo cabsiye ah.
Waayahay, ninkaani dadkuu baadayaa, xaafadaha wuu baadayaa oo idinka qaadwalayaasha wuu baadayaa oo lacag idinka rabaa. Lacag inaad siisaan maxaa ku diideen?
Wixii lacag noogu yimaado, wixii laaluush rabo, Xamar laaluush waa ka shaqeeyaa. Waxaan laaluush qaadana ma ana arag, ma garat?
Waaya.
Laaluush hadduu noogu yimaado waayay ahaa laheyd, laakiin inuu la dilo oo hantideena horteena lagu dhaco oo saldhig lagu shubo oo annaga saaka xoolo islaameed naloo haysto oo u dhibaataysan aan kuu hayaa.
Muxuu sameeyey? Bal ii sheeg wuxuu sameeyey. Bal ii soo dadaa ku maqlaye, noo soo kooboo soo wax u sameeyey ninkan Bashiir Durqun.
Saacaddan jaada aniga leeyahaa saldhig ugu dhex jiro oo ku xaraysan.
Waaya.
Waa kaa.
Meequ dhiga jaadkaas?
Waa badan yahay kolley, qaad badan oo dad badan oo ay wada leeyihiin waaye. Aniga waxaan ku leeyahay jaadkaas laba jawaan oo jaadaan ku leeyahay.
Waaya.
Qof walba wixii uu leeyahay dhibayga kolley, laakiin waxaaba kasoo horjeedaaba anoo hadda saaka jaadkayga kaliya u doodaya, waxaan kasoo horjeedaa dowladda Soomaaliya inay nagu qasabto haddaan shacabka Muqdisho nahay, inay nagu qasabto qaadka Etoobiya inaan gadno, kan Kenya aanaan gadin, inay nagu qasabtaan kasoo horjeedaa.
Marka qaad Kenya waa xaaraan, kan Etoobiya waa xalaal, halkaas waxaa la marayaa.
Kan Etoobiya kii kuwii dadkeena dhameeya soo maahan. Etoobiya dhiiggeena cabtaa xalaala, Kenya oo weligeed wax noo na gaarsiin, wax la sheego oo badan aan na gaarsiinna, waxeedu waa xaaraan. Warku saas u dhacaya.
Marka siyaasaddii baa soo gashay ganacsigiina, siyaasaddii baa soo dhex gashay.
Siyaasada beenaa naloo soo geliya, been ah. Wax siyaasad hadday ka jirto, Daahir, siyaasad hadday ka jirto Kenya iyo Soomaaliya, siyaasad hadday ka jirto, safaaradda Soomaaliya maanta shalay ugu dambeeyda Kenya aa laga shaqaynaya, taasaa xirmi lahayd, Soomaaliya.
Laakiin Bashiir Durqun waxaa leeyahay xaafadihii xitaa canshuur buu ka rabaa dadkii. Wuxuu leeyahay qof kastaba lacag keen baada. Xalay guriga Cabdi Qeybdiid buu galay sida la ii sheegay. Warkaas ma haysaa?
Anaa u geli jira guriga Cabdi Qaybdiid, maxaa kale ogola? Weligiisa u geli jira, weligooda geli jira, waana ogeeday. Ma waxaana ogeynaa jira.
Bashiir Durqun guriga Cabdi Qeybdiid xal muxuu ka doona marka jaadka la garay? Guriga Cabdi Qeybdiid muxuu ka doona u gala xalay?
Jaadka dadkii jaadka mee guriga Cabdi Qaybdiid soo qaadka laguma gado, jaadkaa loo hanjaba, waxaa laleeyahay meesha haddii la keeno jaadka ogaada, saasaa loo galay.
Laakiin saaka ciidan baa la sheegay afgoy ka soo baxay, la dhahay guriga Cabdi Qeybdiid soo aanay difaacaane. Ciidanka miya maan miya?
Ciidankaas horta, Daahirow, hadda aniga kama warhaayo, laakiin waxaan ka warhayaa jaadka inuu Bashiir Durqunadoor istaagsan yahay, asagii madaxda ka sarrayso, oose madaxweynuhu wax ka ogeyn, oo ra-iisul wasaaraha waddankoose wax ka ogeyn, oo dowladda madaxda ugu sarreyda ayse waxba ka ogeyn. Tuugo hoose oo nagu qaraabeed inay xoolaheena cunaan, ay dhaceen, ay qaana geliyeen oo biyana gelin rabaan maraynaa. Saacadda hadda ugu dambeeda maanta gabaraa lagu dilay jaadka oo ku dhimatay oo reer suuqa xoolaha ah.
Maxabadaa lagu dhiftay?
Xabadaa lagu dhuftay, reer suuqa xoolaha waa.
Xagee lagu dilay marka? Xagee joogto lagu dilay?
Gabadhaas suuqa xoolaha meesha qaadkay qaaday meel ka soo heshay, qaadka wata lala kala cararayay, qaadkay qaadatay suuqa xoolaha intii usii socotaa waxaa lagu dilay Tawfiiqii suuqa xoolaha inta udhexayso.
Waa yahay mudan, waa maasan tahay, waa maasan tahay, bal waa baarayaa.
Haye, insha Allah, haye.
Waaya, dalka halkaas soo maraya. Bal qaad Kenya iyo qaad Etoobiya, qof kastaba dooqiisa weeye. Etoobiya fiicanaa cunaysin keeda, kan Kenya waa xun yahay. Adduunka Waxyaabaha aan la qaadan karin ee dadka qabiilka Hawiyaha gobolka Banaadir degan karin lagu dayiyo. Qaadku meel kastoo tagaa. Marka Daahir Calasow waxaan leenahay, war Bashiirow, cabashadaada waa badatay adeerow. Markaa fashilato ceebowdo, dadkaada ku nacaan, Farmaajona wax kuu qoomay, qof kale wax kuu qoomay. Maad maantaba joogtid, dadkaaga maa ka dhaaftay dhibaatada? Bashiirow, degmada Hodan kaliya maaha, degmooyin gobolka Banaadir maad meeshaad joogtay dadka ka daysa baadda iyo cagajuglaynta iyo dilka. Daahir Calasow wuxuu leeyahay dabaysha geedaha marxdan ay haa biqlayso,